Lama weerarayo. Marka Oromun baa wax la yaabaa socda hadda. Saaxiibada ay ka raali ahaadaan Oromada. Waa waxba xaq bay u leeyihiin xataa inay dantooda ay ilaashadaan. That's right. Yani waan taageeraynaa hadday dantooda iyago Oroma qabsadaan oo awoodooda mideeyaan, waan soo dhaweynaynaa. Marka guud ahaan siday wax u socdaan hadda waa arrimaha kolley aad iyo aad maartay u maartay xasaasiya. Marka waxaa Oromo maanta isu soo dhawaanshaheeda, kuwii dabaqoodhiga ahaa, kuwii dowladda ku jiray, kuwii tabaaqi, kuwii Liyu Booliskii, kuwii prime ministerkii, kuwii jabhaddii, waxa weeyaan duruufta waxaa keenay Tigreegii oo aad u hubaysan baa waqooyiga fadhiya, farta qaniisa. Axmaaro oo tira ahaan ku dhow Oromada qoomiyadda labaada yaa iyaduna dhammaanteed qoriga qaatay Xabashi. Kooda Washington jooga iyo Gondar jooga Xabashiga ah waa isku mowqif. Maadaama marka Etoobiya ay maanta ay isu dabguratay, nin walbana ninka kale uu leeyahay awooddan xoog baa ku muquulinaya. Oroma hadday iyagu toodii garteen oo toodii ay maarata diyaarsadeen, waxaan leenahay marka nimanka Oromada oo Abiy Axmed ku jiro, war nimayahow, arrinta qadiyadda Soomaalida ha lu qabanina. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalihiin oo aad jaar tihiin, ka hor leexda walaalayaal, ka hor leexda oo u ogolaada inay Soomaalidu is abaabulaan. Ilaa dowladda deegaanka Soomaalida is abaabul kuma jirto. Dadkii Soomaalida inay is abaabulaanna waxa weeyaan fursad uma haystaan, waayo iyadii baa meesha ay dhigatay. Marka waxaan leenahay Oroma, haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo Amxaariya Tigray inaad ka guulaysataan haddaad rabtaan, Soomaalida gacas ka leexda, Soomaalida walaalihiina soo dhawaysta, u ogolaada dhaqdhaqaaqooda iyo shirarkooda iyo is abaabulkooda. Maamulka dowladda Soomaalidana ka daaya barasharka iyo culayska aad ku haysaan si ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay u tashato. Ila meesha Etoobiya waa lagu kala socdaa maanta. Waxa weeyaan isma ogola. Nin maanta Etoobiya ogol oo maarata calankeeda inuu hoos joogo ogolay meesha ma jiro haba yaraate. Qubayda yaryaraa baa saa u ordaya. Waxaa kaloo iloobay, daawadayaal, sirdoonka Etoobiya waxaa loo magacaabay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo soo bedelay positionkiisii, waxaa loo bedelay nin la yidhaha Ridwan Xuseen, maaragtay maalmahan arrimaha Soomaalida ka hadlayey, la taliyaha amniga Abiy Axmed u qaabilsan xukuumaddiisa yaa waxaa laga dhigay maaragtay la taliya. Wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadaha koonfureed isagoo Amxaar maaha, Tigreena maaha, waa qoomiyad Muslim u badan oo aan tiro badnayn oo dad wanaagsana oo maaragtay xagga koonfureed. Marka waa jagadaasna way jirtaa. Marka maanta waxaa la magacaabay Soomaali iska badaa Soomaalidu de kolley Etoobiya kama tirsana, magac ahaan bay maaragtay meesha un Etoobiya maaragtay dhulkeena un bay u rabtaa. Awood bay noo leedahay Etoobiya, shidaalkeenay dhoofsan lahayd, dadkeenay maaragtay badaheen meel walbay tegi lahayd, laakiin tabar baa meesha dhigtay. Marka waxaad u mahad celisaan wiilasha ONLF ee raamaha leh ee 27-kii sano ee Soomaaliya ay dowladnimadu maqnayd xabadda la hortaagnaa, ee diiday shidaalka Etoobiya inay dhoofiso, ee maanta siyaasaddii ururkaa ay Etoobiya ka dhex shaqaysay ee qoomiyad qoomiyad fooda la isu geliyey. War u mahad celiya dhammaan Soomaali meel kasoo joogta. Raggaas way soo dadaaleen, raggaan waa in la taageero wey. Marka ONLF la yidhaha, Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay garab istaagto xilliga si nabadgelya wax ku raadinayaan, ha lagu taageero. Xaaladdu hadday xumaato, hadday si yar adkaatana, waxa weeye waa la wada ogyahay. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin, waqti aadna ugu yar dhammaantiin meel kasoo joogtaan. Guud ahaan waxaan kusoo koobaya, Etoobiya waxay saaran tahay naxash bay saaran tahay. Say doonaan iyagu ha ugu farxaan ama ha ka naxaan, ciddii doonta ha jeclaato. Amxaaro siday u dhannayd oo 20 milyan ka badan qorigayga qaaday, duurkay gashay, jidadkii bay xidhatay, kursigaa Dhisaba yaallay u socotaa. Waxay ku andacoonayaan inay Etoobiya badbaadinayaan oo awooddii ay dib u qabsanayaan oo midnimadii Etoobiya waxaas ay u dagaalamayaan. Tigreena waxay meesha buuraha la fadhiyaan, lama garanayo ujeedkay leeyihiin, laakiin waa niman hubkoodii cuslaa haysta, ka awood badan qoomiyadaha kale oo dhan, sugaya fursad yar sugaya weeyaan. Heshiis bay qaateen waxa ay
Wewe mwambie watu walete nguo Samuel.
Qoomiyadda Oromaduna hadda danteeda way garatay, wataa ciidamadeedii abaabulatay macaa jabhaddii macaa kuwii kale.
Haya, nguo fupi.
Difaac wada gashay.
Wacha walete.
Oo Oroma maanta Amxaarada soo socota caana kama dhamaysa. Waxaa weeye meesha waa lasku fara Fooda la isla gelaya.
Watu wanaenda dukani.
Innagana waxaa inoo yaal haddaan Soomaali nahay inaan maaragtay tashanna inoo yaal. Ha la tashado dowladda deegaanka Soomaalida, gogashii ummadda Soomaaliyeed ha dhigto.
Ha fududayso, dadka Soomaaliyeed ha tashadaan, ha maaragtay diyaar garoobaan. Maalin walba Etoobiya intuu soo qabsaday yaa laynoo iman inagoo maaragtay nin daalan oo maaragtay buuraha ka yimid. Waxaa loo baahan yahay col hortii baa layidhi Soomaalida, col hortii hub lahaw baa layidhi. Macnuhu maaha col hortii diyaarsano wey. Yani xataa tala mida haddaad leedahay, cadowga cid kasta waad ka hortegi kartaa, lakin haddaad tala mida lahayn, adeer, waa lagu qabsanaya. Soomaalina waxaan u sheegayaa, Jigjiga waa xudunta Soomaalida, waa xudunta dhulka Soomaaliyeed. Jigjiga haddii la qabsado maanta, Etoobiya dushay ka haysataa, laakiin qabsasho dhab ah hadday timaado, wallaahi baan magaalo Soomaaliyeed oo lagu nabadgelya iyo bad Soomaaliyeed inayna jirin. Waajib baa nin kastoo Soomaaliya ka saaran inuu xoojiyo Jigjiga. Maraykanka Washington jooga yaa danihiisa maaragtay Bariga Dhexe difaacanaya, Africa difaacanaya, waa dantiisa. Nin kastoo Soomaaliya dantiisa Jigjigay taalla. Doonaya Soomaaliya inay qaran ahaato oo doonaya Soomaaliya inay caalamkii Geeska Afrika ka muuqato. Taas waxaa loo baahan yahay marka in la iswaaciidsado, in taageero yani dadka Soomaaliya isu muujiyaan. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya, waqtiga aad noogu yar. Guul baan rajaynayna iyo gobonimo. Wararkeenna ayaad la socon doontaan caawa. Guud ahaan gobolka Amxaarada xabadda ka socota, gobolka Tigreegana waxa weeyaan waa meel nabad col huwan, lama garanayo xaalkeeda, waa gacan maaragtay xaalad adag baa jirta. Guud ahaan dhaqdhaqaaqaasa socda, lamana saadaalin karo. Wax wada hadal oo socdaa ma jiraan, laakiin waxaa socda waxaa weeye ismuquunin wax la yidhaha baa socota. Ninkii maanta Geeska Afrika laga tabaryar yahay waa lagu tumanaya. Cadaalad waa arteen Bariga Dhexe meel kasta waxa yaal iga leexa iyo human rights waxa adduunka way ka dhamaaday. Maanta waxaa weeye ninkii lagu.